Xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Doctor Axmed Cabdilaahi Cige, kuna magac dheer Shukri, ayaa ka hadlay baabuur ay sheegeen inay dalka kasoo galeen Lowyacado oo sida buushiga la siiyo xoolaha oo ay hay'ad wado. Waxaanu xisbigu intaasi raaciyay in la sheegay in buushigaasi duqsiga ku degaa dhimanayo, lana doonayo in la siiyo xoolaha Somaliland. Sidoo kale waxa uu xisbiga Wadani ka hadlay doonyo farabaas ku haya kalluunka badda Somaliland.
Marka maanta ka hadlaynaa arrin ku saabsan xoolaha. Sidii aan horeba u sheegay, xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaheenna. Lafdhabarta dhaqaalaha marka la yidhaahdana, wuxuu hadduu dhabarka ka jabo dee dhaqdhaqaaq dambe uma hadhin. Marka la leeyahay lafdhabarta dhaqaalaha, lafdhabarta dhaqaaluhu waxa weeyaan wax qof walba ku waajiba inuu halkaa taageero ka muujiyo. Kol hadday xooluhu lafdhabarta dhaqaalaheenna yihiin, waxa weeyaan dadka oo dhammi inay dowlad iyo xusbi iyo maalinkan maanta ah xoolo raacato iyo cid walba loo xoolo ogaado oo loo foojignaado. Marka maalin dhexdii ahayd waxaan ka qabtay barnaamij telefishinka Saab aan ka qabtay. Maalintaa waxaan sheegay inay dad badan oo kalluumaysato ahi mudaharaad sameeyeen Berbera, dabadeetana ay yidhaahdeen doonyo fara badan baanu ka cabanaynaa, dowladdu ha naga qabato, kalluunkii badda way baabiinayaan, annagana kuwa yagii yaryaraa ganafkay ku dhufanayaan. Dabadeetana waa arrin aad u foolxunoo halaaga. Saxaafaddu markay tagtay wasaaradda waxay la kulantay baan idhi inaan agaasimaha waaxda kalluunka ah. Inankaa agaasimaha waaxda kalluunka ahi wuxuu ku soo goostay, waanu ognahay doonyaha, waanu ognahay doonyahana. Su'aal muqnica kollayba aniga imay qancinin, dadka inta badanina waa la midoo ma qancinayso. Qofka mas-uulka ah ee dowladdu mas-uulad u dhiibatayna wasaaradaha dadweynaha leh, wax alle waxa dowladda u shaqeeya waxay u shaqeeyaan dadweynaha ayay u shaqeeyaan oo innagay inoo shaqeeyaan, waa shaqaale. Iminkana waxaad mooddaa nin waliba meeshii uu loo dhiibay ama lagu magacaabay inuu isagu iska yeeshay. Waanu ognahayna kelmad aniga muqnica markaa weyle noqon weyday oo i qancisa dadka mudaharaadaya ee shicibka ah ee kalluunka ka cabanaya baddoodii in lagu soo weeraray. Taa waxaan idinku bishaaraynayaa maanta in 25 dooyood iyo afar markab, aniga siduu warku igu soo gaadhay Berbere maan tegine, la soo qabqabtay oo ciidamadu soo qabteen baddu, dabeetana ay xidhan yihiin. Ciddii warqadda siisay ee badda u ogolaatay waa loo ogolaaday, waayo mar hadduu agaasimihii yidhi waanu ognahay, wasaaradda ka wakiilka ahaa, macnihi waa loo ogolaaday weeyi. Waxaa taa ii geeyey, horaan iyada u sheegaye, waxaa jirta shalay ayaan anugu kolleyba arkay, laakiin hay-adda dhowristu waxay lahayd dhowr cisho. Markaa warka shalayta soo dhacay wuxuu ahaa nin muwaadina ayaa wuxuu soo sawiray gawaadhi Lowhicadda soo gashay oo uu ku sheegay 25 gaadhi, 25 kontaynarra saaran yihiin. Kontaynarna intuu qaado waa la yaqaanaayo, waa wax calaf markay tahay ama cunto xoolaad, buushe iyo wax noocaasa, waa wax ku filan xoolo badan weeyi. Ninkaasi wuxuu sheegay gawaadhidaasi Lowyacadda joogta ee soo gashay ee Jabuuti ka timid inay hay-adi wadato, hay-addaa wadataa inay cashuurayaan qoladii kastamkuna, qoladii kastamku markay cashuuraanna gawaadhidaasi inay waddanka soo gelayso. Haddaba ninkaasi sidii uu tijaabiyey baa aniga iga yara maqanay, isagu siduu yidhi, laakiin hadalkiisii wuxuu yidhi waanu tijaabinay cawska bahalka buushiga, kolley malaasi unbay dee darwalintii wax ula xidhiidheen oo uga qaadeen, diqsiga isku taagaa wuu dhimanayaa buu ninkaasi yidhi, oo way duubantoo dee waydin arki cajalada idinkuba. Dee waxa diqsiga isku taagaa ku dhimanayo ayuu weliba sii macneeyey malaha markuu waraysi kale iyo dee inuu cilmi u lahaa anuu kala garan maayo. Wuxuu yidhi ninkaasi xoolaheenna ayaa lagu wadaa oo la siinayaa. Weliba wuxuu yidhi misaylacdaa uu joogay ilaa Taleex ayaa loo qaybinayaa buu yidhi, hay-addu ay iska dhigaysaa samafal wanaagsan oo xoolaha cunto siinaya. Dabadeetana cuntadaasi markay xooluhu cunaan isagu way ku dhimanayaan buu yidhi. Warar kale oo aanu annagu xoogaalsanay sunta ku jirta iyo waxaa markii la eegayna oo aanaan inkastoo naan la aboonay xaqiiqo ahayn, waxa weeyaan baa la yidhi markan hore ee ay hay-adduba joogto xooluhu waxba ma noqonayaana, way cunayaan waana iska tegayaan, laakiin 2 sannadood kadib.
Ayay xoolahaasi soconayaan. Waxay xasuusisay taasi shinnidan beeraha lagu shinniyeeyo oo inta shinni laynoo keeno loo qaybiyey beeralayda, sanad walba halkuu ka goosan jiray hadhuurkiisa ee uu isagu markaa isdaberi jiray ee kiishuunbuu dhigan jiray oo kiishkaasuu sanadka dambena ku shinniyeyn jiray. Dabadeetana shinnidii loo keenay sanadkii markuu beeray, sanadkii dambena wuxuu u baahan yahay inuu soo iibsado. Marka adduunka iminka dhaqaalaa lagu dagaalamaayo, waxaa jirta in adiga lagaa dhigayo qof wax uun cuna oo aan isagu seedkaa yaree uu intuu beeray mar labaadna ku daadsanayana loo ogolayn, waayo seed baa lagaa iibinayaa. Markaa laguma ogolayn kaagan uuni kolba kuu noqnoqduu kuu wareego oo aad seedkaagan uun sanad walba beerato. Sidaasoo kale ayaa malaha xoolahana lala damacsan yahay baaba shalay aniga igu soo dhacday, oo marka dee la laaye laleeyahay Taleex ilaa iyo Saylac inta ka dhaxaysay hay-addu wax u qaybinaysaa. Waa arrin aad iyo aad aniga iigu kulul bay noqotay. Haddaba waxaa ka sii yaab badan taasi, ciddii waxaan qaabilsanayd ee dowladdu u igmatay ayaa iyaduna meesha ka maqan. Xalay waxaa jawaabay haddaba xagga dowladda hay-adda la yidhaahdo Hay-adda Dhowrista Tayada. Hay-addaasi agaasimaheeda guud iyo maareeyaheeduba way hadleen, guddoomiyaheedu hadallo badan oo isdhaaf ahoo isdeelqaabsan, sida yarka aan maalintaa hore idin leeyahay wuxuu yidhi waanu ognahay doonyaha. Dee waanu ognahay wax dadka qanciya maaha. Dadku waxay ka mudaharaadayeen waxaan in wax laga qabto oo loo gurmado, ama wuxuun la yidhaa, amaba la yidhaa idinku badda iskaga baxa, dee waanu siino annagaa badda dowladda haddii awood ku siisayoo waxaasaynu ka hello, waxaasaynu dhaafsanee. Nimankaasi xalay waxay yidhaahdeen, mar way beeniyeen hortoo waxay yidhaahdeen dadkuba Facebook bay wax kula yaacayaanoo way iska soo dhigayaanoo wacaynkaa. Haddana waxay leeyihiin dadweynuhu way mahadsan yihiin inay waxaasoo kale intay arkaan Facebookga noo soo dhigaan. Haddana mar saddexaad waxay leeyihiin waanu ognahay, sidii tii hore oo kale, waataan tii hore ku keenay. Xukuumaddu way og tahay bay leeyihiin. Haddana xukuumaddu ha ogaatee, hadalkaa haddii la raaco xukuumaddu way og tahay, waa inay marka hore iyadu sharci siisay qofka keenaya, waa in waddankii laga keenayay laga dalbaday, wuxuu yahay waa in la isla eegay, nooca uu keenayay iyo muwaasafaadkiisana waa in la isla gartay. Haddii uu leeyahay waanu ognahay oo intaasaa waxan waanu ognahay, dee intaasoo qanacaa laga rabaa. Haddii aan anu isagu haynintaa markaa mar kalena wuxuu yidhi weliba waanu xanibnay oo waanu joojinnay oo waanu baadhaynaa. Taasina waxay kutusaysaa ma marka lagu qayliyo ee muwaadiniintu qayliyaan amaba se xoola dhintaan ama waxaani way khaldan yihiin ay yidhaahaan muwaadiniintu ee nin ka soo duubay wixii iminka miidiyaha hadday iska dhib yaraaday oo Facebook iyo wixii waxbaa markaaba lasoo dhigayaa, ma markaasay markaa odhanayaan waanu joojinnay? Sababta ay u joojiyeen waa inay marka hore iyaga u sii diyaarsan tahay. Waxaa halkaa ka cad inaanay ogeynba. Mar saddexaad baa u daraydoo haddaba wuxuu yidhi ninka maareeyaha ka ah, guddoomiyaha ka ah halkaa tayada iyo dhowristu, shaqadan waxaa le buu yidhi Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Oo haddaanu isagu lahaynba maxaa u geeyey ee ka hadliyey? Facebook buu arkay, difaac buu iska galay. Dayib, wasaaraddii xanaanada xooluhu meeday haddaba ee shaqadan lahayd? Sida uu isagu u dhigay ee uu yidhi Wasaaradda Xanaanada Xoolaha la shaqada, macnihii kama tirsana hay-adda dhowristu Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, laakiin siduu uu dhigay guddoomiyuhu wuxuu yidhi Wasaaradda Xanaanada Xoolaha le shaqadan. Wasaaraddii xanaanada xooluhu ilaa iminka may jawaabin. Markaa ma tii warqadda siisay ee waxaan keenaysay ee bixisayba, ma si kalaa jirta sababtay u dhuumanaysay uga hadli laadahay waxa ay hay-addaasi ka hadashay ee muwaadiniintu ka hadleen ee xusbiyadiina ka hadlayaan iminka? Ayaa iyana yaab lahoo wasaaraddii xanaanada xooluhu halka ay kaga maqan tahay waddanka iyana isweydiin leh. Waa sidii aan horeba u sheegay, anugu barnaamij baan ku sheegay hore, wasaaradda xanaanada xooluhu inay noqotay NGO nin leeyahay, dabadeetana waxyaalo badan iyadu aanay uba dhegtaaginba, sida cabashada dadkoo kale iyo waxbaa khaldan iyo waxaasoo kale umaba dhegtaagtaba xanaanada xooluhu iminka. Marka waxaan leeyahay wasaaradda xanaanada xoolaha oo iminka aan maqlaayay wasiir cusub baa la geeyey, Ilaahay idankii wasiirkaa cusubi inuu wixii hore bedelo oo xoolaha sida ay u yihiin, sidii aan hadalka ku bilaabay lafdhabartii dhaqaalaha.
Ayaan dib ugu soo noqonayaaye, waxaan ku boorinayaa wasiirka cusub inuu xoolaha ku soo celiyo lafdhabartii ay ahaayeen. Teeda kale, dadka cilmiga u leh in la adeegsado oo dhakhtarrada 600 oo dhakhtar baa wasaaradda jooga ama Hargeysa jooga ka badan, sanad walbana way soo baxaan, horena waanu sheegay. Waa in la adeegsadaa dhakhtarrada oo iminka cuntadan xun ee xoolaha lagu soo wado oo kale ay iska kaashadaan wasaaradda iyo hay-adda iminka gacantaanu ku haynaale, ciddii sharciga siisay, ciddii soo waday. Waayo, waxaa halkaa soo gaadhay cid baa sharci siisay. Da'daasaynu nahay, cilmi baynu leenahay, caqli baynu leenahay. Kastamka shayga soo gaadhay cid baa sharci siisay oo sharci buu ku yimid, iskamuu iman. Waa sidii geelii hore ee intii Jabuuti daratay aan ka hadlaayey ee Rift Valley-ga qabay ee dabeetana la soo celiyey ee Somaliland lagu soo shubay, meeluu ku dambeeyey dee idinkuba sheega. Adhigan Berbere lagu reebo ee masalan marka la baadho cudurra laga helo, waxaa loo diidayaa inuu u tago. Waa bani aadam, Sacuudi Carabiya iyo wax la yidhaahdo caynkaasoo kale ah. Innaguna nafley la mida baynu nahay. Cudurkan dhakhtarradeennu way yaqaanaan, waana kuwa soo reeba, waa dhakhtarradeenna. Neefkay soo celiyeen halkuu ku dambeeyeyba ayana isweydiin leh. Ma dadkeennaa cunay? Ma diyaarad kalaa la saaro Sacuudigii baa la geeyey? Marka anu waxaan u baahanahay in cilmi lagu doodo oo dhakhtarradu is-challenge gareeyaan dowladdana caydeeda iyo siyaalaha kale in wax loo sheegaa habboon. Dowladda tii hay doontaaba ha joogto, markaa wixii cilmigu uu yidhaahdo ayaa laga yeelayaa. Waayo, neefka loo diiday Sacuudi Carabiya ee dhakhtarka Soomaaliga yidhi kani Sacuudi Carabiya tegi maayo, lagu cuni maayo, cudurkaasuu qabaa, brucelluu qabaa, TB buu qabaa, kanuu qabaa, kud buu qabaa. Waa 150 cudur weeyaan cudurrada u kala gudbo xoolaha iyo dadku way gaadhaan. Marka waxa weeyaan in ay wasaaraddu ka howlgasho hawsha caynkaasoo kale ah, lana kaashato madaxtooyada, dadka shicibka ahee sidaasina ciddii ay dembigooda saarayaan, hadduu wasiirka noqdo, hadduu dhakhtarrada noqdo, hadduu madaxweynaha noqdo, waa in la ogaadaa cidda dembiyadan gelaysa, xoolaha dembiga ka gelaysa. Marka waan soo gaabinayaa, intaasaan maanta u soo baxay. Arrinkaasina halka uu ku dambeeyo, sidaa ninka muwaadinkiina u soo sheegay, annagoo muwaadiniinina aanu uga hadlayno, waa in hab cilmiyana loo darsaayo gawaadhida inta la keeno laabka, ama ka tayada ha ahaado ama ka xanaanada xoolaha ha ahaadee, la isla ogaadaa oo waxani waxay yihiin. Waxaa kaloon ka yarbooday oo ay tidhi weliba qolada tayadu waxa wadale bay tidhi ganacsato iyo hay-ad. Hadalkooda qolada tayadu waa inay caddeeyaan baan leeyahay, oo ay waxani wuxuu yahay, sababtuu u socday iyo halkuu ka yimid iyo wuxuu yahayba caddeeyaan weeye. Dadka waxaa lagu yidhaahdaa waxaa annagaa gelaynoo caddayn doonaa, sida doonyahaasoo kale waanu ognahay, sida tan iminka taagan oo kale. Dadku way sugayaan jawaabta markuu ninka mas-uulkii yidhaahdo annagaa gadaal ka soo sheegi doona, laakiin ma soo sheegaan. Haddaba xusbiga Waddani wuxuu iminka ku dadaalayaa inuu majaal walba, sidaan guddoomiyaha ku wada hadallay, nin u cilmile ama koox u cilmila dhigo, la sugo markaa jawaabtaa wasiiradu bixinayaan ee odhanaysa waanu soo sheegi doonnaa, waanu soo sheegi doonnaa. Halka buushahaasi ku dambeeyo waa inuu wasiirku u ila bixiyo weeye, waananu sugaynaa. Asalaamu calaykum.
Eedeynta xisbiga Wadani u jeediyey wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa imaneysa xili loo magacaabay wasaaradda xanaanada xoolaha mas-uul hore uga tirsanaa xisbiga Wadani. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Axmed, Hadhwanaag News, Kampala office.